Kitaabkeena Qur-aanka ayaa horey loogu sheegay oo Ilaahay uu ku yidhi: si walbo oy dee wax kaaga sheegaan, annaga ayaa difaacanayno diinteenna iyo welibana Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, goob walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan. Halka aad haatan sida tooskaad noogala socotaan waa Somali Voice TV. Hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto channelka si aan usii gudagalno muuqaalkiina. Kusoo dhawaada mar kaleti iyo welibana Somali Voice TV. Anigoo Cabdilcasiis Siyaad ayaa si toosa in la socodsiin doono barnaamijka intuu hawada ku jiro. Barnaamijkan waa barnaamij gooni ah oo noga hadlayno arrin xamaasad weyn dhalisay oo caalamka iyo welibana guud ahaanba wadamada Islaamka gilgishay. Arrintan ayaa ku saabsan kadib markii haweeney, waa haweeneyda afhayeenka u ah xisbiga talada haya ee Indiya, markii ay ku xadgudubtay Rasuulkeena salawaatu ullaahi calayhi wasalaam ee Maxamed sal Allahu alay wasalam. Arrintan ayaa timid kadib markii dood ay telefishon ka bixinaysay oo ay islamarkaasi barnaamij uga qeyb qaadanaysay ay ugu gaftay Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Daqiiqado kadib waxaa isbedelay jawigii gudaha waddanka Indiya. Saacadooyin kadib iyo daqiiqadooyin kadib waxaa bilowday mudaharaadyo looga soo horjeedo xisbiga talada hayo oo isla markaasi lagu dhaleeceynayay ama lagu dhaleeceynayo in uu u gafay xabiibkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Muddadii debatekaasi u socday wax weyn iskama bedelin doodoodii ku aadaneed in ay isla markaasi ku falanqeeyaan barnaamijka markaa loo fadhiyey, balse doodaasi intii lagu guda jiray ayaa waxay haweeneydaasi ku hadashay hadallo nacayb gelinaya bulshada Muslimiinta ee dunida oo dhan, oo ay islamarkaasina ugu gaftay xabiibkeena sal Allahu alay wasalam, iyada oo islamarkaasi taageereysay qof ka mid ah xisbigaasi oo kula jiray debateka. Dabcan debatekaasi ama doodaasi waxaa kasoo qeybgelaya ama ku jiray wariye iyo afar ruux oo kaleeto, haweeneyda iyo welibana haweeney kaleeto oo xisbiga member ka ah oo isla markaasina iyada ka mid ahayd doodaasi. Ayaa doodaasi oo loo qabtay micnaha labadan ruux oo xisbigan ka socdo iyo laba ruux oo kaleeto oo members ka ah oo laakiin dee markaas wixii taagnaa ee laga hadlayay kasoo horjeeday. Dabcan debate waa iska fahmi kartaan. Debatena waa laba kooxood oo iska soo horjeedo marka uu TV-ga u qabanayo dood oo nin walba afkaartiisa goonida u ah uu difaacayo. Intii debatekaasi lagu jiray ayaa waxay ku hadashay hadallo naceeb ah, hadallo sumcadda iyo welibana meel looga dhacayo bulshada Islaamka ah. Waxaan wada ognahay in dad badan oo Islaama ay ku nool yihiin India. Doodaasi waxyaabo badan ayuu xisbigan iyo xisbigan kaleeto uga wada hadlayeen, oo ay ka mid ahayd hadda xisbigan aan idiin sheegayo ee qoftaasi afhayeenka ay ka ahayd ee talada wadanka Hindiya haatan hayo. Ajanda markaa ku jirin meesha ayay soo gelisay. Ajandaha laga doodayay waxaa ka mid ahayd in dee luuqadda Indiya ay kow noqoto luuqadaha Indiya looga hadlo dhan, oo meesha laga saaro luuqadaha kaleeto, iskooladana lagu barin ardayda. Doodu halkaas ay ku cabirneed. Waxay isku bedeshay doodii Islaam nacayb iyo welibana in dee la bartilmaameysado xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Muddo dheer iyo daqiiqado yar, aan idhahdee saacadooyin kadib, doodii markay soo gabagabowday, wax lama filaan ah oo xisbigii iyo wadankii iyo dunidiiba ay markaasi filanaynin ayay la kulmeen qolyihii isla markaasina u gafay xabiibka sal Allahu alay wasalam. Mudaharaadyo ayaa isla markiiba ka bilowday gudaha dalka oo gilgilay saaxadda iyo welibana guud ahaan waddanka. Layma ogola in aan Isticmaalo muuqaalada qaar oo aan idinku soo bandhigo waxyaabaha markaasi ka dhacayay ee mudaharaadyada ahaa ee Indiya ka socday, balse waxaan isku dayayaa in aan kelibiyo yar oo gaaban aan idinka tuso teleefonkeyga siday indhihiina qabanayaan. Siday indhihiina qabanayaan, dadyow fara badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee Indiya, iyaga oo ka falcelinaya gafka ay u geysatay haweeneydaas afhayeenka u ah xisbiga talada haya. Daqiiqado kadib, waa 24 saac gudahooda, waxaa ka soo jawaabay wadamadii Islaamka. Inta aan ka warhayo hadda, dowladda Qatar ayaa ugu horeysay inta kasoo jawaabtay oo isla markiiba u yeertay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Indiya. Dowladda Qatar xilligaasi ama dalka Qatar xilligaasi waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Hindiya oo howlo shaqo halkaasi u joogay iyo booqasho. Safiirkii Qatar ayaa loo yeedhay ee Hindiya. Xiriirkii ayaa hallaabay labada wadan ka dhexeeyey. Saacado kadib iyo daqiiqadooyin kadib waxaa sidoo kaleeto soo raacay oo arrintaasi ka falceliyey wadamo ay ka mid yihiin Kuwait, Qatar iyo sidoo kaleeto wadamo kaleeto oo ka mid ah wadamada Islaamka. Wadamo badan ayaa ka falceliyey arrintaasi oo isla markaasina dareenkooda ku cabiray in qoftaasi ay u gaftay diinta Islaamka, ayna abuureysay nacayb bulshada dhexdeeda ah. Haddii arrintaasi ay dhacday, dowladda Indiya ayaa isla markiiba falcelin ka samaysay. Safaaradda Qatar ee Indiya ay ku leedahay ayaa markiiba email u dirtay dowladda Hindiya oy ku eedeyneyso in arrinkaasi loogu xadgudbay bulshada Islaamka, aysanna ahayn in dhagaha layska tiro oo laga bixiyo jawaab. Arrintaas waxay ku tusaysaa dowladda Qatar iyo Hindiya xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyey. Waa dowlad yar Qatar, sidaan wada ognahay. Ilaahay dowladda Qatar meesha hadda ay joogto iyo welibana sida ay dee Islaamka u garab taagan tahay, Ilaahay intaas iyo inka ballaaran ha nooga ii sheegay dhigo dowlad wanaagsan. Dowladda Qatar waa dowlad yar, dhaqaalo fara badan ayay isla markaasina dowladdaasi leedahay. Dowladda Hindiya xidhiidhka markii loo gooyey, cabsi ay ka qabto taageeridii iyo xiriirka wanaagsanaa ee kala dhexeeyey Qatar, ayay aminkiiba ku amartay safaaradda Qatar in ay dowladda Hindiya ka falceliso. Waa safaaraddii Qatar ee Indiya ku taalle, aan raada safaaraddii Indiya ee Qatar ku taalle. Isla markiiba waxaa soo baxday waraaqad ay dowladda amar ku bixinayso in arrintaasi ay tahay arrin aan layska indhatiri karin, oo isla markaasina ay tahay in arrin tilaabadeeda loo baahan yahay in la qaado, oo isla markaasina gaf ay tahay. Dowladda Hindiya ayaa waraaqadan soo saartay aada arkaysaan, oo ay ku sheegayso in arrintaasi xadgudub ay tahay, lagu xadgudbay bulshada Islaamka ee Indiya iyo welibana dunida, oo aysan marnaba arrintaasi ay raalli ka ahayn. Daqiiqado kadib, falilaahi alxamdu, waxaa soo baxday waraaqadan oo ka soo baxday xisbiga talada hayo ee haweenadaasi afhayeenka ay ka ahayd, oo lagu sheegayo in shaqadiiba laga tiray. Mar haddii shaqada lagaa tirana, awooddii waa lagaa dhimay. Dabcan sidaan wada ognahay, markii aad xubin ama aad tahay, ii sheegay, madax, isla markaasina wadankaasi markaa wax ka ah, haddii xilka lagaa qaado, waxaan wada ognahay in awooddaadii la dhimay.
Cabsi ay ka qabto bulshada Islaamka. Daqiiqadooyin kadib qofti waxay soo post garaysay warkan aad arkaysaan, ay ku sheegayso in ay raaligelin ka bixinayso arrintii ay ugu guftay bulshada Islaamka, isla markaasina ay ahayd dood uun keliya ay TV uga qaybgalaysay, doodaasi oo ahayd mid afkaarta bulshada ay isla markaasi ay qabaan ay kusoo bandhigayeen, ama aanrade madaxdu ay kusoo bandhigayeen. Waxay ka raaligelinaysaa dabcan, sidaa wada arkaysaan, bulshadii iyo hadalkii ay tiraahday. Daqiiqadooyin kadib ninkan oo lagu magacaabo Navin Kumar, oo isna ka tirsanaa xisbigaasi oo doodaasi ka qaybgalayay, ayaa cabsi uu ka qabo bulshada Islaamka baa wuxuu soo post gareeyey qoraalkaas aad arkaysaan, qoraalkaas oo uu ku sheegayo "I have an special request at all", oo ay micnaheedu tahay waxaan codsi dheer oga codsanayaa cid walba oo qoraalkayga ama fariinteyda uu soo gaadhayo, uu ku sheegayo "Please don't make any address of mine a public," buu yidhi. Micnaha waxaan ka codsanayaa, buu yidhi, TV-yada arrintan bumbuuninaya ee ka hadlaya in aysan shaacinin, maxay yidhahday, addresskayga, oo uu ku sheegayo ama codsigan oo uu uga codsanayo sababo la xiriira in uu ka cabsanayo in la dilo iyo in faamiligiisa iyo qoyskiisa dhibaato loo geysto. Waxa uuna si toos ah fariintan codsiga ah ugu dirayaa social mediaha, waa warbaahinta Indiya ee aadka u hadalhaysay, isla markaasi labadan shaqsi ee doodaasi isku taageerayay in ay u gafaan Nebiga sala Allahu alayh wasalam, iyo sidoo kaleeto doodaasi ay ka qaybgalayeen ee arrintani ay ka dambeysay. Daqiiqado kadib waxaa soo dhacay messagekan oo ay soo dirtay haweeneyda xisbiga talada hayo afhayeenka u ahayd ee islamarkaasina u gaftay xabiibka sala Allahu alay wasalam, oo lagu magacaabo Sharma. Haweeneydan Sharma lagu magacaabo ayaa xisbiga islamarkaasi afhayeen u ah, waxayna sidoo kaleeto iyaduna ay codsanaysaa in aan la faafinin ciwaanadeeda iyo goobaha ay degan tahay, sababo la xiriira amnigeeda oo khatar ku jiro iyo in qoyskeeda ay ugu cabsanayso in dhibaato ay soo gaadho. Dowladaha Islaamka inta hadda idiin soo sheegay, dowladda Qatar oo ugu horeysay, Kuwait iyo sidoo kaleetana dowladda, waa dowladaha Islaamka ah isla markaasina awoodda leh, sida hadda aan hayo Kuwait iyo waxaan hayaa Qatar, in ay jawaab deg dega ka bixiyeen arrintan oo ay ka falceliyeen weli, balse waxaa laga yaabaa inay jiraan dowlado kaleeto oo isla markaasina arrintan sidoo kale ka falceliyey. Barnaamijkeenna ayaan arrintan ku qaadaa dhigaynay. Welina dalka Hindiya waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn. Waxaa xilkii laga rusqeeyey haweeneydii islamarkaasi u gaftay rasuulka. Waxaa sidoo kaletana dhaleeceen loo soo jeediyey xisbiga talada hayo oo lagu eedeeyey in uu xadgudubkan xisbigaasi uu islamarkaasina horseeday. Xisbiga ayaa hadda siyaasadiisii iyo saaxaddii uu islamarkaasina wadanka uu ku haystay ay islamarkaasina khatar gashay. Intaa haddaan oga soo noqono barnaamijkeena, kitaabkeena Qur-aanka ayaa horey loogu sheegay oo Ilaahay uu ku yidhi: si walbo oy dee wax kaaga sheegaan, annaga ayaa difaacanayno diinteenna iyo welibana rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Waxay ku tusaysaa haweeneydan in dhibaato cid u geysatay aysan jirin, balse cabsidan ay ku tusayso argagax xag Ilaahay ka imid inuu yahay, oo ay ka argagaxday waxa ay sameysay inuu yahay wax khatar ku keenaya nafteeda. Alxamdulilah, dowladda Qatar oo sidoo kaleetana tillaabadaasi ugu horreysay qaadayna waxay ku tusaysaa in ay tahay dowlad isla markaasina difaacayso Islaamka. Dowladdaasi iyo dowladaha Khaliijka ayaa aad isla markaasina xagga diinta difaacideeda iyo caalamkaba intuba ku matalo. Waana arrin aada u wanaagsan in dowladaha Khaliijku ay isla markaasina u istaagaan in ay xidhiirka u gooyaan cid alaale ciddii kusoo xadgudubta ummadda Islaamka ah ee ku nool daafaha dunida. Waa tiin daawadayaal, Haddii aad intaa nala soo gaadhay muuqaalkan oo aad daawanayso, fadlan waxaan ka codsanaa subscribe noo saarto, siina share garayso muuqaalkan, waadna ku mahadsan tahay. Anigoo Cabdicasiis Siyaada ayaa la socodsiinayay. Tan iyo intaan mar kaleeto oo kulmi doono, waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh.